Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Maxamed Yuusuf, iyo wasiirada kale ee ka socda Wasaaradda Cadaaladda iyo wasiirada kale ee wasaaradaha kale ka socda iyo guud ahaan mas-uuliyiinta halkan nagu soo dhoweeyey magaala madaxda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo nagu soo dhaweeyey, aad baad u mahadsantihiin. Sida wasiirku uu sheegay, wafdigani maanta soo gaaray magaalada Kismaayo wuxuu hordhac u yahay shirweyne wadatashi oo ay magaaladan Kismaayo uu dhowaan uga furmi doono dhammaan wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta heer federaal ayaa dhowaan halkan ka furmi doona, halkaasoo ay uga wada hadli doonaan arrimo muhiim ah oo ay ugu horeyso xoojinta iyo dardargelinta wada shaqaynta ka dhexaysa ee wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Insha Allahu waqti badan ayaan isla qaadan doonaa oo maxay ahayd madaxda kalena aan rajaynayno inay dhowaan halkani soo gaaraan. Waxaan aada uga mahadcelinaynaa soo dhoweynta wanaagsan iyo sida diiran ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan wasiirka Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta uu noo soo dhoweeyey, Maxamed Yuusuf, iyo tiimkiisa. Aad bay u mahadsan yihiin. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa in kulanka ay isugu imaan doonaan wasaaradaha ay ka soo bixi doonaan wax anfaca guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin.
Diinta iyo Cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan xubnaha kale ee wasaaradda, agaasimayaalka ee nagu soo dhoweeyey magaalo madaxda kumeelgaarka ee Jubbaland, aad ayaan ugu mahad celinaynaa, annaga oo ka koobnaynay wasiiro, la taliyayaal iyo agaasimayaal intaba, sida quruxda badan ay nagu soo dhoweeyeen magaalo madaxda kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Runtii aad aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u nimid inaan halkaan uga qayb galno amaan halkaan ku yeelanno shir aada u ballaaran oo looga tashan doono ama ay wada tashi ku yeelan doonaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta heer federaal iyo heer maamul goboleed, loogana arrinsan doono howlo badan oo ay ka mid yihiin sida bulshada looga wacyigelin lahay afkaarta ragaadiday iyo dhulka laga xoreeyey nimanka khawaarijta ah, dhulka laga xoreeysto looga wacyigelin lahay, iyo sidoo kale wada shaqaynta wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ayaan meeshan aan u nimid. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo bixi doonaan wax badan oo midho dhal ah, anficina doona bulshooyinta Soomaaliyeed. Waxaan ku rajo weynahay maalmaha yar ee kooban ee halkan aan joogno inay ka soo baxaan wax badan oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka Wasaaradda Garsoorka iyo Arrimaha Diinta ee Jubbaland, saaxiibka Maxamed Yuusuf, iyo mas-uuliyiinta kale oo wasaaradda ka mid ah, sida fiican sharafta leh noo soo dhaweeyey. Sidii wasiirku uu sheegaya, waxaan horaac u nahay shir dowlad goboleedyada dowladda federaalka oo meeshan ku qabsami doono maalmaha soo socdo. Shirkaas oo isugu imaan doonaan wasaaradda federaalka wakiilo ka socda iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada. Insha Allah waxaan kaga tashan doonaa waxyaalo ummadda Soomaaliya dan u ah. Marka waa soo dhaweyntan, waa soo dhaweyneynaa, waa iska gaabinaynaa, wax waa si joognaa, beryad waa sheekaysan doonaa, wixii tale waa isbarsan doonaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa, waana mahadsan.
Kusoo wajahnaa magaalada Kismaayo si nabad nagu soo gaaray tiimkan oo madax ku ah shirweyne ka dhici doono magaala madaxda kumeel gaarka ee dowladgoboleedka Jubbaland. Shirkaas oo ay wada yeelan doonaan bahda awqaafta iyo arrimaha diinta heer federaal iyo heer state, tiim wasiiro ah, heer wasiiru dowle iyo heer wasiir ku-xigeen iyo heer la taliya sare iyo heer agaasimo guud iyo heer agaasimayaalba noogu yimid halkan. Aan si sharafa kusoo dhaweynay. Waxaa aada runtii aan ugu faraxsannahay inaad soo gaartaan idinkoo bad qabo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan idinku soo dhaweyno magaaladiini labaad Ma tihidiin marti, ma tihidiin, magaaladiina ka timaadeen, magaaladiinaan ku timaadeen, insha Allahu tacaala. Mas-uuliyiin kala duwan ayay soo dhaweysay. Si kala gacal iyo laab furan kusoo dhawaada, magaaladiina kusoo dhawaada Kismaayo. Ciddii hore u timid iyo ciddii hadda ay ku cusub tahayba, waxaan rajeynayaa inay noqon doonto marar badan aad kusoo laaban doontaan, aysan noqon doonin markii uu ku dambeysay. Idinkoo runtii safar soo galay, waxaan rajeynaya in warkaynu iska gaabnaado oo keliya ku ekaado soo dhaweyn. Ilaa maadiis maanta hadduu Ilahay noo suurtageliyey inaan soo nimaadno iyadoo laga tashanayo hayihii guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha diinta muhiim u ah, saldhigna u ah runtii nolosha adduuniya akhraba. Aada ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad insha Allahu tacaala na soo gaari doono maalmaha nagu soo socdana tiimkii uu hogaaminayay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiiro kale ee dowlad goboleedyada Soomaaliya oo xubinta ka ah dowladda federaalka inay soo gaari doonaan goordhow, beri ama beri dambe, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.